Kulan ballaadhan oo isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee bulshada Burco, islamarkaana ay hogaaminayaan maamulka iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa gobolka Togdheer, ayay isugu yimaadeen xarunta gobolka Togdheer. Isu soo baxani kooban oo ay bulshada iyo mas-uuliyiintooduba ku taageerayaan khudbadihii kala duwanaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba taageeray khudbadihii kala duwanaa ee uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku muujiyey qarannimada Somaliland.
Sidaynu ognahay, maanta waxaan xafladdan u qabanaynaa hambalyayn iyo dhiirigelin aan ugu tahniidaynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii uu hogaaminayey. Khudbaddii qiimaha lahayd ee geesinimada lahayd ee xigmadda ku fadhiday ayaa waxay ahayd mid naga turjumaysa haddaan nahay dowladda Somaliland iyo shacabkeedaba. Waa mid naga turjumaysay oo annaga dareenkayaga iyo shucuurtayada iyo xaqiiqdayada intaba ka turjumaysa ayay ahayd. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalya ayaannu ku leenahay.
Madaxweynaha iyagu waa ku mahadsan yahay khudbaddiisii wanaagsanayd iyo go'aanka uu ka qaatay shirkii Jabuuti la isugu tegey. Go'aanka uu ka qaatay waa ku tahnaydaynayna, waana ku garab taagannahay, waana nagu metelaa sidii uu hadlay.
Maanta halkan waxaanu hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey sidii sharafta iyo qiimaha lahayd iyo geesinimada ee uga hadlay shirkii Jabuuti. Madaxweyne, waa kugu hambalyeynana adiyo wafdigaagaba, aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa.
Halkan waxaanu u marinaynaa bulshada reer Somaliland hambalyo iyo bogaadin iyo iyagoo ilaashada waajibka ay leeyihiin dalkooda, diintooda iyo calankooda. Hambalyaannu idiin marinaynaa iyo adkayn aad ku adkaataan danteenna Somalilandarnimo oo aad ku adkaataan.
Qiimaha iyo qaayaha lahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey shirkii wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo qoladii dilaaliinta ahayd ee doonaysay qadiyaddeenna inay hoos u dhigaan, waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana kugu hambalyaynaynaa, waana kugu garab taagannahay.
Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa isna kelmadiisa ku taageeray madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa.
Madaxweynuhu khudbad aad iyo aad u taariikhiya oo dhaxalgalah oo dhiiranaan iyo geesinimo leh oo xaqaa'iqa jira ee dhabta oo dhan ka hadlaysa oo ka soo bilaabantay xilligii mustacmaradii ay isku biireen labada gobol, Somaliland iyo Soomaaliya, labada wadan, ayuu run ahaantii ka warramay oo wax jira ah. Waa ku hambalyaynaynaa, waa ku tahniyadaynaynaa sidaa geesinimada leh ee kudhaca leh ee aanu la leexleexan ee waaqiciga jira uga hadlay.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.